Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Suuratu Lmuddasir waa suura makiya, qaybteeda horena waxay ka mid tahay min awaa'ili maa nazal, qadaradii qur'aanka ugu horreeyee soo degay ka mid ahayd. Waxaa soo arooray xadiis in nabiga sala allahu alayh wasalam malakul Jibriil ugu yimi gaaru Xiraa, buur Xiraa la yidhaahdo ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam bicsada ka hor intaan la soo dirin oo loo waxyoonin godkaasuu markaa tegi jiray, markaasuu ku cibaadaysan jiray. Qabla albicsaanuu saas samayn jiray, isagoo qaarigu Xiraagii ku jira, godkii buurta Xiraa ku yaallay, isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam ku sugan baa malaku Jibriil ugu yimi. Markaasuu malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Markaasaa nebigu wuxu uhi: "Lastu biqaari, mid wax akhriya ma ihi." Markaasuu dabeedna yaro ciijiyey oo intuu saa u yaro qabtay ayuu yidhi: "Iqra'." Markaasuu: "Lastu biqaari, wax ma akhriyo." Intuu aad u sii ciijiyey ayuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Awalka suuratu Alcalaq ama suuratu Alakram, suuratu Iqra' awalkeeda ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam ku akhriyey Jibriil. Dabeedna waa ka tegey. Nebigu sala allahu alayh wasalam godkiiba ka soo baxay, jidka dhexe isagoo marayo weli gurigii aan gaadhin ayuu wuxuu arkay malakul Jibriil oo suuraddiisii malaknimo ku sugan oo cirka iyo dhulka dhexdiisa ku sugan oo garbihii sidaa u kala bixiyey. 600 oo garab buu leeyahay malakul Jibriil, 600 oo garab, halka malaa'igta qaarkood laba garab ama saddex garab ama afar garab ay leeyihiin, malakul Jibriil 600 oo garab buu leeyahay. 6dii boqolee garabna waa kala bixiyey, jihadaba waa qariyey. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxaanu arki jirin ayuu markaa arkay. Isagoo argagaxsan ayuu markaa wuxuu yimi gurigiisii oo Khadiijo ayuu ku yidhi: "Idded, idded," buu ku yidhi. Markaasay dabeedna dedday. Markaasaa dabeedna waxaa ku soo degtay: "Yaa ayuha almuddathir qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Aayaadkaas suuradda ugu horreeyaa ku soo degay. Marka xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa, waa saxiixe, awalka suuraddani Iqra' marka laga yimaado suuraddii ku xigtay ee aayadaha ugu horreeya ay soo degeen. Aayaadka suuraddo dhan looma jeedo, suuraddu wakhtiyo kala duwan bay soo degtay oo marba qaybi soo degaysay, laakiin intan ugu horraysa ayaa markaa soo degtay. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaa ayuha almuddathir, kaagan isdedayow, qum kac, faandir, dig oo dadka u dig, wa rabbaka fakabbir, rabbigaana weynee oo Allahu akbar dheh, wa hiyaabaka fatahhir, dharkaagana daahir iyo nadiifi, waalrujza fahjur, qurunkana ka dheerow oo ka haajir, walaa tamnun tastakthir. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastakthiru, xaal aad farabadsanayso oo bimacnaa wax ka badan ku raadinayso ha bixinin. Ama walaa tamnun, waxa bixinin, tastakthiru, xaalaad markaa farabadsanayso oo ku tirinayso wax badan inay yihiin waxa bixinin ee adoo yaraysanaya bixi. Waayo Ilaahay raalli ahaanshihiisaad ku doonaysaa, jannadiisaad ku raadinaysaa, wax kastaad janno inaad ku hesho u bixinayso iyo Rabbi inaad ku raalli geliso wax kastaad u bixinaysaaba hadday adduunyada muggeed yihiin waa yar yihiin. Marka iyadoo kula yar tahay bixi. Weji saddexaad, walaa tamnun, ha tar sheeganin oo ha manno sheeganin, tastakthiru ay mustaksiran xaalaad tahay mid farabadsanaya oo waxaaga ku tirinaya inay badan yihiin.
Saddexda tafsiirba culammadu waa ku fasireen. Walirabbika fasbir, Rabbigaa daraaddiina u sabir. Faidaa nuqira fi nnaaquur. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loogu yeedhay sifada markaa uu ku sugnaa oo uu dednaa oo isdadaayey, bimacnaa hadduu mar deditaanka dalbaday oo uu yidhi iddada oo amarkiisa lagu deday, waxay ka dhigan tahay inuu isagu isdeday. Saas aawadeed ba almuddathir loo yidhi. Sifadaasaa loogu yeedhay. Waxa uu Ilaahay nebiga amray sala allahu alayh wasalam inuu kaco oo dadka u digo oo xumaanta uga digo oo shirkiga uga digo oo naarta uga digo. Saasuu Ilaahay amray. Ilaahayna weynee, Ilaahayna weynee oo tawxiid iyo ikhlaas ku weynee iyo cibaadada keligii inaad caabuddo. Waayo Ilaahay haddii keligii la waxido oo keligii la caabudo waa la weyneeyey. Haddii loo shariig yeelana Ilaahay lama weynayn ee meel baa lagaga dhacay oo waa la dhalecey. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Yani waxay ka qaataan culammadu shirkigu inuu yahay dhaleecayn Ilaahay la dhaleecaynaayo inuu yahay. Dharkaaga daahiri oo bimacnaa najaasada ka daahiri oo nadiifi oo ka ilaali najaasada. Daahirinta la daahirinayo waxaa soo gelaya in najaasadii laga ilaaliyo. Waxaa soo gelaya haddiiba wax gaadhaan in laga nadiifiyo laga maydho ayaa soo gelaysa. Waxaa kaloo lagu fasiray wa siyaabaka fatahir, qalbigaaga nadiifi. Carabtu qalbiga laftiisa siyaab inay ku magacaabaan waa dhacdaa. Siduu shaacirkuba yidhi fasullii siyaabaki min siyaabii tansuli. Labada dhar inoo kala siib, bimacnaa labada qalbi inoo kala siib. Aan isgoyno jacaylan isjecellay dib yaynu u jirin. Labada dhar inoo kala siib waxaa loo jeeday labada qalbi inoo kala siib. Waa kinaaya can ilqalbi. Marka qalbigaaga nadiifi waa lagu fasiray. Camalka laftiisana waa lagu fasiro. Waa tafsiir saddexaade wa hiyaabaka ay wa camalaka fatahir. Qurunka iyo akhlaaqyada xunxun iyo dhaqamada xunxun camalkaaga ka nadiifi. Waata xadiiskii Abu Daawuudka ku soo aroortay, yubcasu alcabdu yowma alqiyaamati calaa siyaabih. Ruuxa maalinta qiyaame waxaa lagu soo saaraa calaa siyaabih. Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo warinaya, ahlucilmiga qaarkoodna waa quweeyeen oo Sheekh Albaaniba ka mid yahay. Dee waxaa la ogsoon yahay adillo kale inay sheegayso dadku iyagoo qaawan in la soo saarayo. Marka say isu waafaqaysaa ruux walba dharkiisii baa lagu soo saarayaa iyo maya waxaa lagu soo saarayaa isagoo ruuxu qaawanoo mudugan baa la soo saaraya. Waxaa lagu kulminayaa bay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, calaa siyaabihi baa lagu soo saaraya, waxaa looga jeeda calaa camalihi, oo siyaab waxaa looga jeeda camalka. Camalkii baa siyaab lagu itlaaqay. Saas aawadeed qofka akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee ceebta aan lahayn waxaa la yidhahda waa daahiru siyaab. Dharkiisu nadiif weeyi. Waxaa loo jeedaa camalkiisaa nadiif iyo akhlaaqdiisa, saasaa looga jeeda. Saddexda wejiba culammadu waa ku fasireen, laakiin wejiga ugu fiicani waa ka ugu horreeya, oo waa in dharka caadiga la garanayo in looga jeedo. Marka dharkaa nadiifiyo daahiri, najaasadana ka ilaaliyo. Daahiri waxaa soo gelaysa marka horeba najaasada in laga ilaaliyo, taasaa soo gelaysa. Waxaa kaloo culammadu yidhahdeen waxaa soo gelayaa in maradii marka waxa weeye la urursado oo si ayna najaasada u taabannin marka horeba la fayto, oo raggu aynay maryaha jiidin.
Isma jiiraan oo maryaha sare u qaadaanoo shullaha aynay dhigin oo markaysaga dhulka ku xaadhine sare waa inay u qaadaan. Dharka in najaasada laga ilaaliyo waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mid ay culammadu yidhaahdeen inay raggu maryaha sare u qaataan oo aynay maryaha jiidin. Yacni dumarka waa la amray inay maryaha jiidaan, waayo addimadooda ayaa cawro ah. Laakiin raggii waa laga reebay inay maryaha jiidaan. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar. Wixii labada canqow ka hooseeya oo gunti ahi naartay ku jiraan, bimacnaa naartaa lagu gelayaa oo waa lagu naar mudanaya. Xadiiska saxiixu saasuu sheegaya. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: fa ina jara alizaari min almakhiila. Marada in la jiidaa waxay ka mid tahay khuyalaaga. Bimacnaa waxa weeye ama madinu u yahay khuyalaagii iyo loo filaan ama waa khuyalaaga laftiisiba. Axaadiis fara badanoo diidaysa maryaha in la jiidaana waa jiraan oo waciiddo iyo goodiye sheegaysa. Saas aawadeed Jalaalaynku wuxuu odhanayaa: wa siyaabaka fatahhir can alnajaasati aw qasirha khilaafa jari alcarabi siyaabahum khuyalaa'a farubama asaabatha najaasa. Yacni maryaha gaabi, taasoo ka duwan oo khilaafsan carabta sida caadadeedu ahayd oo maryaha inay jiidi jireen oo kibir kibir ay u jiidi jireen. Waayo waxaa laga yaabaa haddii markaa la jiido in nijaasa haleesho, oo dumarka miyaanay dhici karin nijaasadu inay gaadho maryahay jiidayaan. Waxaa la odhanayaa waa dhici kartaa inay gaadho, laakiin dumarka iyaga rukhsay haystaan, waa maadaama lagu waajibiyey maryaha inay jiidaan. Haddiiba najaasa ay haleesho gaadho, waa loo fudaydiyey, oo waxaa loogu fudaydiyey in dhulka ka dambeeya u daahirinayo. Yutahiruhu maa bacdahu ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay. Dhulka ka dambeeyay marayso ayaa u nadiifinaya o u daahirinaya. Waayo xaraj iyo dhib baa ka iman lahay haddii lahay mar walba ha maydhaan. Laakiin raggii maryihii hadday jiidaan oo najaasa ay gaadho, dhulka kale uma daahirinayo oo uma nadiifinayo. Waayo marka horeba rukhso uu ku jiido ma haysan. Saas aawadeed looma sahlayo, looma fudaydinayo. Marka taa maryaha jiidista la jiidaayo waa in aad la ysaga jiraa. Warujza fahjur, rujsiga waxaa loo jeedaa gaalnimada, shirkigaa loo jeedaa. Gaalnimada ka dheerow, nebigu horeba uga dheeraa. Ee waxaa looga jeedaa dheeraanshaha aad ka dheerayd daa'im oo weligaaba ku sugnow oo joogtee, yacni sidaa ku daa'im. Walaa tamnun tastaksir. Manniga laba macnaa loo isticmaalaa. Manniga wax bixinta wax la bixiyo manni waa la yidhahdaa. Tar sheegadka la manno sheegtana manni waa la yidhahdaa. Labada macnaba qur'aanka waa ugu soo arooreen. Famnun aw amsik bigayri xisaab. Famnun waxaa loo jeeda acti. Mawdica waxay ugu soo aroortay iyadoo manniga wax bixin looga jeedo. Suma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adan lahum ajruhum. Halkaana waxaa looga jeedaa tarsheegadkaa looga jeedaa. Culamada qaar waxay ku fasireen markaa in looga jeedo walaa tamnun ay walaa tucti shay'an, waxa bixinin, tastaksiru xaalaad ku raadinayso wax ka badan in lagu siiyo. Waa waxay carabtu odhan jireen hibatu sawaab ama hadiyatu sawaab. Carabta qaar baa waxay caado u lahaan jirtay hadiyad bay qofka siin jireen, waxayna u siin jireen wax ka badan ha ku siiyo. Muraadku uga jeeda waa saas. Hibatu sawaab baa la yidhahdaa. In sidaa la sameeyaa Waxay jamaahiirta culammadu yidhahdeen, Cabdullahi ibnu Cabbaasna laga soo naqliyey, jamaahiirta culammaduna ku raaceen, nebiga uma bannaanayn inuu wax u bixiyo wax ka badan ha lagu siiyo, laakiin dadka kale waa u bannaantay. Nebiga akhlaaqda nooca ugu fiican baa isaga u sugnaatay. Marka nebiga uma bannaanayn oo aayaddan baa lagaga reebay buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, walaa tamnun tastakthir, ay laa tucti shay'an tatlubu aksara minhu. Laakiin dadka kale waa u bannaantoo aayadda suuraturuum baa u daliila buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuu cinda Allah. Oo Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi alriba riba'aan, riba xalaal wa riba xaraam. Aayaddaa isagoo fasiraya aayat ruum. Waxaad bixisaan oo ribe ah si ay dadka xoolahooda ugu kordhaan oo ugu ziyaadaan Ilaahay agtiisa kuma ziyaadayaan oo sawaab lagagama helaayo. Lagama reebine waxa la yidhi uun sawaab baydaan Rabbi agtiisa ku helayn, laakiin yagii lagama reebin. Hibatu sawaabkuu ku fasira waa shay in la bixiyo oo loo bixinaayo wax ka badan ha ku siiyo, ajar baan lagu helayne way bannaantaha aayadda laga qaadanaya buu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi. Jamaahiirta culammaduna saasay raaceen. Ha yeeshee nebiga uma bannaanayn, waayo waa shay laga fiican yahay qofku inuu wax u bixinaayo wax ka badan ku hel oo dadku ha kugu siiyo, waa shay laga fiican yahay. Saas aawoodee nebiga waa laga reebo walaa tamnun tastakthir. Weji labaad waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo waxa bixinin iyadoo waxaasi kula badan yihiin, ee wax kastaad bixisaba mar haddaad Ilaahay dartii u bixinayso ha kula yaraadaan oo ku tiri inay yar yihiin, waayo waxaad Rabbi kaga doonaysaa ka weyn oo raalli ahaanshiya janna ah. Tarsheegadkii in la nahiyeyna culamada qaar baa ku fasiray, laakiin labada wejiye kale ayaa markaa aad mooddaa inay markaa mutabaadir yihiin oo nabiga laga reebaayo inuu saa wax u bixiyo isagoo qasadkiisu saa yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almuddathir, kaagan isdedayow, qum kac, faandir dig, oo dadka shirkiga uga dig, oo naarta uga dig, oo xumaanta uga dig. Wa rabbaka fakabbir, rabbigaaga weynee oo tawxiid iyo ikhlaas yacni ku weynee. Wa hiyaabaka, dharkaagana fatahhir, daahiri oo najaasada ka ilaali, haddiiba wax gaadhaanna ka nadiifi. Waarujza, qurunkoo gaalnimada ana fahjur, ka dheerow, bimacnaa dheeraantaad ka dheer tahay oo ka fogtoo iska ilaalisay sidaa ku daa'imo ku sugnow. Walaa tamnun, waxa bixinin, tastaksiru, xaalaad ku raadinayso wax ka badan in lagu siiyo oo dadka aad kaga hesho, sidaa waxa u bixinin ee Ilaahay dartii u bixi. Ama walaa tamnun, ha waxa bixinin, tastaksiru ay mustaksiran, xaalaad tahay mid farabadsanayo oo ku tirinayo waxaasi inay badan yihiin oo iyagoo ay kula yar yihiin aad yaraysanayso, wax bixi. Marka nahyigu markaa wuxuu u dhacayaa qaydkuu u dhacayaa ee muqayadka u dhici maayo. Bimacnaa asalka waxbixinta la diidi maayo ee sifada noocaasa in waxbixintu ay yeelataa la diidayaa. Qaydkuna waa sifadii, muqayadkuna waa asalka. Walirabbika fasbir, Rabbigaa daraaddiina u sabir oo u adkayso. Yacani dadka qaarkood markay sabrayaan waxay u sabraan magacaad yeelatid iyo ha lagugu ammaano, ha la yidhahdo waa nin bireed oo waa nin adag. Dee qasadku markaa u sabray miduu ajar ku helaya maaha. Waxaa la rabaa liajli illaahi in loo sabro. Ya Ilaahay dartii waa in loo sabraa, taasa ajar lagu helaya. Fa idaa nuqira fi nnaaquur, marka la afuufo, fi nnaaquuri, boonka marka la afuufo, waa suurkii. Fadalika yowmaidin yowmun casiir. Jawaabtii waxaa laga garanayaa hadalka ka dambeeya, ishtadda alamru, Arrinku waa adkaanaya, mid adag buu noqonaya. Fadaalika kaas, yacni wakhtiga la afuufayo, yowmaidin maalintaasi ka beddelo, yowmun casiir, waa maalin adag oo shiddo badan. Cala alkaafiriina ghayru yasiir, gaalada waa midaan u sahlanayn oo u fududayn. Waxaa laga fahmayaa muuminiinta inuu u sahlan yahay. Darnii waman khalaqtu waxiida, Ilaahay wuxuu yidhi iddaa aniga, waman khalaqtu waxiidan, iyo kii aan abuuray isu kaayadda, ama maca man khalaqtu, wowgu yahay waawulmaciya oo maca la micno yahay. Aniga iddaa, waman khalaqtu ay maca man khalaqtu, ciddaan abuuray la jirkeeda idda, isu kaayadda, waxiidan xaaluu keli yahay aan abuuray. Khalaqtuhu bay noqonaysaa, caa'idku waa kaa. Damiirka haadaana laga xaalaynaya. Waxaan abuuray waxiidan xaaluu keli yahay oo keligii uu yahay, wax la socday ma jirin. Wa jacaltu lahu maalan mamduudan, waxaan u yeelay lahu ay kaa'inan lahu, mid isaga u sugan baan ka yeelay maalan xoolo, xoolahaasoo mamduudan la fidiyey, yacani xoolo waasicoo ballaadhan oo mood iyo nool iyo maguuraan mid walba leh. Wa baniina, iyo inamo ayaan u yeelay, inamadaasoo shuhuudan xaadira oo goobta uu joogaba la xaadirayo oo la joogaya. Wamahadtu lahu tamhiida, waa u fidiyo, waa u waasiciyey, fidin baan u fidiye, u waasiciyey, u ballaadhiyey. Tamhiidku waa gogol, waa u fidiyaa loo jeedaa. Uma yatmacu an aziid, intaa dabadeed wuxuu rajaynayaa oo tamaaciyaya ama quuddarraynayaa an aziida, inaan u kordhiyo ayuu markaa rajaynaya. Kalla, yacni ka aaloodaa inaan u kordhiyo. Innahu kaana liaayaatina caniida, innahu isagu shakhsigaasi kaana wuxuu ahaaday liaayaatina caniidan, ay mucaanidan, aayaadkayaga mid ku madax adayga buu ahaa oo cinaad iyo madax adayg ula yimaada. Sa'urhiquhu, waxaan ku kellifi doonaa sacuudan, cadaab daran baan ku kellifi doonaa, ama sacuudan, cadaab koritaan u saaxiibaan ku kellifi doonaa. Waa buur cadaaba oo lagu kellifaayo inuu marba koro, markuu koro xagga ugu sarraysa gaadho ayuu haddana soo dhacaya. Cadaabkanay ku dhex taallaa, iskamana dayn karo koritaankaa uu koraayo, waa lagu kellifayaa. Ya innahu fakkara waqaddar, innahu isagu fakkara waa fakeray wuxuu qur'aanka ka odhanayo, wa qaddara, yacni naftiisa ayuu ka qiyaasay oo ka jaangooyey. Maxaad tidhaahdaa? Faqutila waa la nacdalay, ama ha la nacdalo oo nacdale ha ku dhacdo. Kayfa qadar, sidee buu u qadaray, xaaluu sidee yahay buu qadaray. Uma qutila kayfa qadar, intaa dabadeed waa la nacdalay. Kayfa xaaluu sidee yahay buu qadara qadaray. Oo ta horena duca laga dhigo, ta dambana khabar laga dhigo. Ducaduna hadday min Allaahi markaa ay ka ahaato waxay noqonaysaa markaysa markaa taxqiiqan inay ku dhacayso. Uma nadar, intaa dabadeed waa eegay. Uma cabasa, dabeedna waa weji ururiyey, wejigii buu ururiyey sidii ruux wax karooxaya. Wa basara, markaasuu haddana aad u sii ururiyey, wejigii kab ka dhigay, kab ya. Uma adbara, intaa dabadeed waa jeestay oo waa daba jeediyey. Wastakbara, waa iswaaweyneeyo, waa kibray, kibir badan buu kibray. Takabbara iyo istakbara labaduba waa kibray waa tahay, laakiin waxaa xeel dheeraansho badan istakbara, waayo waa ka xuruuf badan tahay. Ziyaadatu lmabna ziyaadatun fi lmacnaa bay culamadu yidhahdaan. Labada kelmadood haddabay isku macno yihiin, hadday kala xuruuf badan yihiin, siday u kala xuruuf badan yahay macnahooduna u kala wen yahay oo u kala badan yahay. Istakbara waa ka xuruuf badan tahay takabbara. Marka waxaa laga tilmaamayaa inay ka macno weyn tahay oo kibirku waa ka darnaa, kibir daran buu kibri.
Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu yidhi in haada, intu waa naafiya, waa diidmo. Maa haada, kani ma ahan qur'aankuu sheegaya, ilaa sixrun sixir mooyaane, sixirkaasoo yu'tharu la soo raray oo dadkii hore laga soo raray oo laga soo wariyey mooye wax kale maaha. Ilaahay wuxuu yidhi in haada ilaa qawlu lbashar, hadalkiisii baa weli laga xikaayoonaya. Wuxuu kaloo yidhi in haada ay maa haada, kani ma ahaan ilaa qawlu lbashar, hadal bini aadam mooye wax kale ma aha. Yacni kalaamullaahi ma aha, waa hadal bini aadam. Cinaad iyo madaxadayg buu saa u odhanaya. Ilaahay wuxuu yidhi sausliihi saqar, waxaan gelin doonaa naarta saqara, waa naar olol badan, naartaasaan gelin doonaa. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku garansiiyey maa saqaru, maxay tahay saqari? Dabeedna waa la fasiray laa tubqii walaa tadar, ay hiya iyadu laa tubqii wax ma reebayso, yacni jidh iyo hilib iyo neerfayaal waxba reebi mayso, walaa tadar kamana tegayso waxba. Waxay reebaysa iyo waxay ka tegaysaa ma jirtee, wax walba waa gubaysaa oo waa cunaysaa. Lawaaxatun lilbashar, ay hiya iyadu lawaaxatun waa mid u gubis badan lilbashar, bini aadamka ayay u gubis badan tahay, ama lilbashari jidhka ayay u gubis badan tahay. Oo basharka jidhka oogadiisa waa la yidhahdaa bashar, waa la yidhahdaa. Basharka maxaa bashar loogu magacaabay? Waa daahiru lbishra, yacani waa oogada jidhkiisa ayaa muuqda, oo sida markaa bahalaha iyo xoolaha iyo dhogori u qarisay haraggooda, isaga dhogori ma qarin ee waa muuqataa, saasaa bashar loogu itlaaqa. Lawaaxatu lilbashar calayha 19, korkeeda waxaa ku sugan 19 baa ku sugan. Waa malaa'igtii naarta wax ku cadaabaysay weeye. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ika, kamaanu yeelin asxaabu naarka malaa'ig mooye wax kale kamaanu yeelin. Bimacnaa cidda naarta wax ku cadaabaysaa ee naarta dul joogta kamaanu dhigin cidaan malaa'ig ahayn, ee waa malaa'ig cidda wax ku cadaabaysa. Wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu, kamaanu yeelin tiradoodana ilaa fitnatan liladiina kafaruu, yacni fitno inay gaalada u tahay mooye wax kale kamaanu yeelin, yacni imtixaan u tahay, ama fitnatan bimacnaa sababa fitnatin, dalaal iyo baadi mid gaalada u sababta mooyaane wax kale kamaanu yeelin, ay ku sii lumaan. Liyastayqina aladiina uutuu lkitaaba wamaa jacalnaa ciddatahum ay dikra ciddatihim ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Tiradooda sheegista la sheegayana inay 19 yihiin, fitno inay gaalada u tahay mooyaane iyo waxay ku sii lumaan, saasun baanu ugu sheegnay inay ku sii lumaan. Waxaanu u sheegnay liyastayqina si ay u rumaystaan oo si yaqiina oo hubaala u rumeeyaan oo u gartaan aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, wayasdaadaya si ay u kororsadaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan iimaan u kororsadaan, walaa yartaabaya si aynay u shakinin aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey aynay u shakin, waalmu'minuuna mu'miniintuna aynay u shakin ee iimaankaa iyo yaqiintaa u laazimaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Waliyaquulaya si ay u yidhaahdaan aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa maradun cudurku ku sugnaa, xanuunku uu ku sugnaa, si ay iyaguna u yidhaahdaan. Waalkaafiruuna iyo gaaladuna ay u yidhaahdaan maada araada allaahu bi hada matala, muxuu Ilaahay ka doonayo uga jeeday bi haada tiradaas 19-kaa masalan xaaluu masal yahay, yacanii ghariibnimada shaygaasi ghariibka yahay masal oo kale iyo maahmaah oo kale u ka dhigan yahay. Tiradan muxuu Ilaahay u yeelay? 19 maxaa looga dhigay? Maxaa tiro fara badan looga dhigi waayey cidda naarta wax ku cadaabaysa?
19 maxay tahay? Si ay caynkaa u yidhahdaan. Kadalika yudilu allahu man yashaa, ay misla dalika alidlaal, baadiyayntaa mid la mida yudilu allahu, ilaahay waa baadiyaynaya, man yashaau kuu doono inuu baadiyeeyuu baadiyaynaya, wayahdii waa hanuuninaya, man yashaau kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninayaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ma oga ciidamada rabbiga Allah mooyaane cid kale ma oga. Ciidamada rabbi cadadkooda ilahay unbaa garanaya. Wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Wamaa hiya, naartu ma ahaan, ilaa dikraa lilbashar, waano mid bini aadamka u ah mooye wax kale ma aha. Qisada halkan aadka lagaga warramay ninka ay ku saabsanayd waa ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mughiira. Odayaashii Quraysheed buu ka mid ahaa. Waxaanu ahaa nin markaa agtooda magac weyn ku leh, xoolo fara badanna leh, inamo badanna leh, inamadiina u gaashaan qaadeen. Markay ugu yartay waxa la yidhaha 10 inan buu lahaa. Qaarna waa ka badiyaanoo waxay yidhahaan 11 buu lahaa, maya 13 inan buu lahaa. Waliid ibnu Mughiira la odhan jiray. Khaalid baa aad loo yaqaanaaye, waa Khaalid aabbihii, Khaalid ibnu Waliid, ninkii markii dambe islaamay ee saxaabiga noqday ee yacni dagaalkana aadka ugu sheeganaa, ninkaas aabbihii weeye. Markii hore ee gaalnimada uu ku sugnaana aad buu ugu sheeganaa dagaalka. Maalintii Uxud, yacni rogaal celintii gaaladu ay ku sameeyeen, marka waxa muslimiinta ay ku sameeyeen, oo iyagoo furkii ku mashquulsan ay markaa waxa weeye dhabarka kaga yimaadeen, qoladii markaa dhabarjebinta inay ka ilaaliso loogu tala galay, markay meeshii ka kala yimaadeen, yacni buurtii yarayd markaa ciidankii ka soo dhacay, Khaalid baa watay, Cikrimatu bnu Abi Jahl baa la socday. Markaa jabkaana waxa weeye ninkii sababay ee gacanta ku lahaa ayuu ahaa. Markii dambe waa islaamoo wakhtigii sulxulxudaybiya sannaddii lixaad ee hijriyada ayuu islaamay Khaalid ibnu Waliid. Islaamnimadiisina waa wanaagsanaatay. Nebiguna wuxuu berigii dambe ku magacaabay waa sayfun sallahu allahu cala almushrikiin, waa seef ilaahay gaalada u siibay, korkooda yeelay. Ya sayfullahi almasluul baa la odhan jiray, waa seeftii ilaahay ee galka ka baxsanayd. Hadalkaa nebigu uu yidhi maalintaas ghaswatu Mu'ta baa looga soo qaatay laqabka. Marka inamada badanna waa lahaa ninkaas, inamadiina waa u gaashaan qaadeen. Golaha markuu yimaado way la iman jireen. Dee gaaladiina ruuxa markaa dee inamo badan oo gaashaanqaada leh iyo ruuxa markaa kale dee isku mid agtooda kama aha. Xoolihiiyo magiciina waa u raacay. Weliba reerihii markaa dee ugu laandheeraysnaa reer ka midana waa ka dhashay. Oo laba reer baa Quraysh ugu laandheeraysnaa. Reer waa reerka nebigu ka dhashay, waxaa la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab baa la odhan jiray. Hoos marka loo dego waa Cabdumanaaf, hoos markii loo sii degana waa Haashim. Laakiin Haashim waa halkan dhowe, sare u kac, lafaha Quraysheed siday u siman u eeg, waa Qusay ibnu Kilaab, waa Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay. Laftaa Qusay iyo lafta kale ee Makhzuum la yidhaahdo, Makhzuum ibnu Yaqadaa la odhan jiray, ilmaadeen rumay ahaayeen Qusay ibnu Kilaab iyo Makhzuum ibnu Yaqada, labada lafood ee ugu laandheeraysan Quraysh bay ahaayeen. Laftan Makhzuum la yidhaahdo Abujahal iyo Waliid iyo baa ka dhashay, iyo Abujahalba. Marka ninkaas odayaashii da'da ahaana waa ahaa. Quraysh baa mar ku soo shirtay, arrinka Muxamed bay ka tashanayeen. Markaasuu yidhi, bal hadda Carabi waa idiin imanaysaayoo mawsimkii xajkaa soo dhowo waa la imanayaaye, maxaa ka odhanaysaa ninkan iyo qur'aanku akhrinaya?
Waa idin dhegaysanayaa, bal hadda markaa bal wax ka dhaha. Waxay yidhaahdeen waxaanu odhanaynaa ninkani waa gabyaa baan odhanaa bay yidhahdeen. Wuxuu idhi gabay ma aha, gabay waa aqaanaa oo rajaskiisa iyo hashajkiisa iyo markaa waxa weeye yacni mabsuudkiisa iyo maqbuudkiisa dhammaan waa aqaanaa buuri. Shicir maaha wuxuu akhrinaya, wax kale ku sheega. Waxay yidhaahdeen waa majnuun oo waa waalan yahay. Wuxuu idhi majnuun ma ahoo, ma waallo, ruux waalan waa la yaqaanaa, yacni waxbuu isku qaldaa wakhtiyada qaarkood hadduu doono marka waxa weeye garashadii baa ka tagtaa, yacni axwaashiisaa laga garanayaa, majnuunna ma aho, idinka socon mayso. Waxay yidhahdeen waxaan odhanaya waa Kaahin. Wuxuu idhi Kaahin ma aha, kaahinka isaga laftiisa waa la yaqaanaayoo sifooyinkiisaa la yaqaanaa, idinka mari mayso markaysa waa Kaahin. Waxay yidhahdeen waxaan odhanaya waa saaxir, waa falalow. Wuxuu idhi falalowna ma aha. Wax allo waxay sheegeen waa u wada diidey Waliid ibnu Mugiira. Markaase haddaba wax ku sheeg. Markaasuu yidhi waxa uu sheegaya akhrinaya qur'aankuu sheegayaaye wuu macaan yahay, wuu midho bixinayaa, waana macaan yahay. Wax kastaa ka sheegtaanna waxaa la garanayaa inaa been sheegaysaan baa la garanaya. Ha yeeshee waxa ugu dhow aynu ku sheegi karraa waa inaynu idhaahno waa sixiroo wuxuu kala kaxaynayaa, yacni weladkiiyo waalidkuu kala kaxaynaya, ninkiiyo ooridiisuu kala kaxaynaya, ninkiiyo qaraabadiisuu kala kaxaynaya, isku dirayaa. Taasunbaa ugu dhow waxaynu ku sheegno. Qisadiisii waa ta halka laga warramayo. Waa kaa marba aamusaya ee marba fekeraya ee marba wejiga ururinaya, markii dambe yidhi in haada ilaa sixrun yu'sar. Dadka qaar waxay yidhahdaan sixrun yu'sar waa sixir wax raadaynaya, waa tarjamo qaldan, ha ku kadsoomin. Yu'sar waa raadaynaya ma aha, waa qalad, hada ghalad. Yu'sar waa la soo naqliyo, waa la soo raray weeye. Yu'saru bimacnaa yunqal wa yurwa. Dadkii hore iyo ummadii horaa laga soo raroo laga soo naqliyaa laga tilmaamaya. Macnaha looga jeeda waa saas. Wuxu uhi waa hadal bini aadam, in hada ilaa qawlu lbashar. Marka qur'aanku waa kalaamullah, hadal bashar inuu yahay waxaa ku sheegay ninkaa gaalka ahaa ee Waliid ibnu Mugiira. Ilaahayna naar buu ugu goodiyey, sausliihi saqar. Maanta dad baa odhanayo kutubaha qaarkood ku qoran tahay qur'aanka macnihiisu waa munazal, laakiin xuruuftiiyo kelimaadkuu ka kooban yahay waa kalaamkii Muxamed, bimacnaa waa kalaam bashar. Kutubay ku taallaa, ya mashaayikh baa sheegtay, ha yeeshee waa qowl baatil ah. Hadalkii Welid iyo hadalkaas maxay ku kala duwan yihin? Welidba wuxuu lahaa in hada ilaa qawlu bashar. Qur'aanku inuu kalaamullahi yahaa aayaadku ku tusinayaan. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Aayaadkii axaadiistuba waxay sheegayeen inuu qur'aanku kalaamullahi yahay. Hadal bashar in lagu sheegaa waa mid baatilaan sax ahay, bale waa arrin gaalnimo in la yidhaha qur'aanku waa kalaam bashar, waa gaalnimo. Waa hadalkii Muxamed haddii la yidhahdana waxay ka dhigan tahay waa hadal bashar. Laqbada waynu ku soo celin doonnaa in sha allahu tacala darsiga soo socda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.